Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaaga muxuu ahay? Xasuus magacaaga waa adag yahay. Sus ma sis ma ahayd? Magacaaga muxuu ahay?
Lyron.
Haa, magacaaga adag muxuu ahay?
Lyron waa kin oo sharciga ku qorna.
Haa.
Zoe.
Suyi, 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 soo dhawaad abti macaan, soo dhawow.
Adhow abti.
Qofkaa ma taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa waa qofkaan?
Hooyadii waa.
Maanta ma u ahasheen hooyo adig?
Haa.
Haye, maxay ku tiri?
La kuley saas ma u hadlin, laakiin hani sheekaystana maqlay.
Ya.
Hawar hani sheekaystana maqlay, ani saas ma iskuula hadlin.
Okay. Igu jir. Aabbaha inaad la hasho marta?
Haa.
Ya.
Haa.
Okay. Guriga ma taqaanaa?
Haa.
Ma taqaanaa?
Haa, si fiican.
Muxuu yahay?
Gurigeena waa.
Oo ku yaalla, xaguu ku yaallaa?
Joor.
Kaa ku nooladeen waay?
Aa ku nooleena. Niyow, habeen hore yacni dhibaatadeedii le ka hadlin, ma fahante? Xumaan daday leeyihiin kama hadlin. Cidda reer Cabdi horta gurigan hadda dhow ay dhiseen sida loo wada ogyahay. Wax kaama qarsamaa, ma ogtahay? Gurigeena wuxuu ahaay laba qol, laba qol bisoo ahaay, dhulka shimiitaysneen, roob soo galaayo, maaragtay duunsan oo eber ee baaba ah. Anidan aa ujeedid jikadaa jiifanaya, ma fahante? Reer Joorna la joogaan. Then sheekada adii saa ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, ugu calaacalayna, waxay kusoo dhamaatay in nin oo injineer ay noo soo diraan meelihii ay ka meelaha ee ka haleysiin guriga waa la toosinaa la calaashaan, ma fahante? Injineerka markii la soo diray wuxuu dhahay, niyo dadkan dad masaakiin miya aa caawinaysid mise dad waxa waaye oo maaragtay yacni mise gabartan walaashaada mise gabar miskiin oo caawinaysid waay. Saan nolol maahan, ma fahante? Gurigii sidiyaa lagu dhisay. Marka gurigan lagu sheegoo la dhisay micnaheeda waxa waaye Waa cimrigooda inta ka dhiman gurigaanay joogayiin waa micnaa, ma fahmaysaa? Yah, meel ay u socdaan ma lahane, gurigaas u dhisa, fahmi? Marka saasay wax u jiraan.
Waya, Xabiibi meeqay bishii kusoo diri jirta adiga shaksiyan, habar Xabiibi?
Bishii 15.
$15 iyo 20.
May, marna $5, marna $10.
Okay, gabdhahana, labada gabdhoodna?
Gabdhaha adi $5 markay soo dirto gabdhaha waxay leedahay $7 sii, adna $8 aa leedahay camal.
Gabdhaha 20 oo gooni.
Ah.
$20 oo gooni.
20 ah?
Gabdhaha ma jirtaa?
Maya, waxaas dhan hadda dhowaa la bilaaba, ma fahante? Gabartii gabartii aniga la dhalatay hadda dhow.
Laakiin waxaan hayaa Waxaan hayaa kuwa xawaaladan la hadlay, waxay ii soo direen hal sano, adiga 9 bilood aan hayaa oo min $20 gabdhaha la siinayay, adigana 10, 15. Waxaa kaloo hayaa qoraallo aan leedahay sallaxaan rabaa inaan ku dhiiro sallax, maxaa la dhahaa?
Aniyo markaas balaankaa lis wada keenaa koo dheh.
Hee.
Ani horta dad badanaa ila soo xiriireen oo ciddii sheeganayo oo ceyr sheeganayo, meesha igaaga imaadeen ma ogi micnaha.
Ko.
Yah, ceyr meesha dadkayga maanta ay ku noqdeen waa la yaabanayo. Dad badanaa arkay oo sheeganaya, ma fahante?
May, adiga ceer hooyada ha ah, adiga mata, adiga Haiti ta, aabbahana ku hashee ku hay Haiti baa ta, adiga Haitian baa ta, laakiin Canadian ah.
Ilaah kuma darnaade. Waxaa kuu sheegi rabay, Cabdidaahirow, marka dadkaas xateer fiiriya, xateer fiiri magicii ani aa lahaay mise aabahaygii mise geedi siday ugu sii macnaha wors ay ugu sii dhigaan mise ay ugu sii daraan, waxay yacni ay leeyihiin. Fiiriya, aabahaygana waa la yaqaanaa oo ayadeeda mar walbo sida la sheegay mar xataa dacwad ku qabsataa hooyadey midda la dhalatay, maanta. Daahirow, haddaa ku dhan ka hor waxay iga dhadhacsiiyeen inaa wicil ah.
Qofkan yaa waay? Hooyadaa waay mise Xabiibo waay? Codkaaga la maqli maa, farta ka qaad, codka qaad farta. Maxaa dhahday?
Xayuu waa xayuu.
Ah. Okay. Hooyo maanta mas maqasheen adi hooyo telefoon ku hadasheen?
Waa ismaqalin, laakiin saas muula hadlin.
Muu sabab?
Ilmay raadinaysa.
Sabab?
Anaa u baahna, anaa raadiyo, laakiin waa heli waano.
Maanta waa ku maqasheen hooyo, maxaa ula hadli weyse?
Waa rabayaa ku dhahay, waa wacay gabar walaashay aa ka wacay. Xoogaa ilmihii iska bursanaysa, marka waa heli waa ku dhahay.
Okay. Markaa shalay ku wareystay, maxaa iskaa bedel noloshaada?
Wallahi horta habeen hore ma joogin koo dheh. Nin oo waxaa jira oo abtigeyga sheeganayo Isaaq lalo, wallaahi bilaa talaa ma ogeynaa ku dhahay. Laafka markaa soo degtay aa fiirsaday.
Maxaa dhacay sabab?
Mama waaba maqnaaha ku dhaabo.
Macnaha shalay markuu Isaaqa Ingiriiska la soo hadlaayey oo hooyo Qaalib Qaalibka aan hadlaayey, maba adeegsanaynba, maba ogeynba.
May. Mama ogeenbe, mama ogeenbe, waa iska dhici lahay, mama ogeenaa ku dhahay.
Yah.
Ma ogeen.
Maxaa isaga dhacay? Muxuu ka hadlayey? Inuu abtiga ayuu ku sheegay iyo wiil kaloo ceelasha biyaha iyo wiil kaloo Cabdileeda ceelasha biyaha wada joogi jirteen oo Ruushka haa, oo reer ceelasha biyaha wada hedeen.
Intuu abtiga Cabdi. Oo waa haya, waa haya, haa, si fiican.
Yah, oo markii dambe Ruushka waxbarasho loogu diray.
Waa haya, Cabdiraxiim. Haa, waa haya, si fiican.
Oo aqisada uga sheekaysay iyo isbitaalkaa ku dhalatay iyo kulli uga sheekaysay.
Wuu la socoyey asi hooyadii xoogaa Ingiriish wax barbari jirtay.
Ha. Okay. Marka lacagta markii hore lacag yar baa laydin siin jiray, markii dambe lacag meeqaa laydin siiyey ay habar Xabiibo iyo abti idin soo diraayeen?
Daahiro, aniga guriga hooyaday waxaa iigu dambeysay hal sano iyo bar iska dheh, mafahamte?
Intee ku nooleed intaas?
Xamaraa ku noolaayaa ku dhahay, mafahamte? Daahiro, Xamar dad kuma lihi, cid aa ka aqaano ma lahan. Meel aa ka jiifta ma aqaano, wax yacni meel yacni wax ii balaabanaa ku dhahay aan aqoonin. Then niyo wallaahi bilaa been kuu sheegaye, meel oo bulkeetiyo oo maaragtay iska jiifa jira, mafahamte? Ceelasha ku taala. Marka ana Xamara u badnaa, laakiin markaa soo gaajoodo yarkii hadda aa sheegaysa gurigiisa marka ceelasha ku yaal, ma fahamte? Hooyadeena hore isku yaqaaneen.
Right.
Markaa soo gaajoodo ee baahi i qabato waay waxaa imaa jir ceelasha wallaahi. Inta ka horeys laakiin waxa dhismooyinka iyo guryaha noocaasa ka shaqeynaya.
Haye. Ha.
Marka anaa isbixina, hooyadeena anaa u dirsanaa, ma fahamte? Wax alaala waxay u baahan tahay walaaley waa.
Yaa ma taqaanaa? Gabadhi maxaa la dhahaa?
Gabarta Jamiila la.
Wiilkana?
Qaalid.
Meeqa sano jir waa hadda?
7 waay.
Qofka ma taqaanaa?
Ani waa.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Waa hadda dhow leh waa kin.
Meeqa sanaa jirtaa markaan?
Maya, waa Cabdiyaa isla socono.
Ah.
Cabdijaala isla socon, hadda dhow waa.
Markaana?
Waa qanaay.
Yaa waay tiimkan? Bal itri, yaa waay?
Familkeyga waay.
Ya?
Familkeyga waay.
Haye, kor ka soo bilow, geeska oo gabadha taagan ka soo bilow, yaa waay?
Walaasheedu waay.
Magaceed?
Shamso.
Cunugta yartaa jawaabka cas wadatana?
Tee waay?
Yarta ah ugu yar meesha.
Jamiila la taas.
Tan ka sii koraysana?
Tan kasii koreyso Xabiibaa la.
Haye, wiilkana?
Yuusuf.
Wiilka kaloo yarkaana?
Khaalid.
Qofka hoos fadhiyana oo kursiga ku fadhiya?
Hooyadii waa. Hooyadii waa.
Marka maskixiyan okay ataa, wax maskaxdaada oo ka qaldan ma jiraan maskixiyan? Ma aqaan sababtaa shalay aa ku fahmi weyse abtigaa iyo markay hadlaayeen. Laakiin maskaxdaada
Waa maqnaa ku dhax xoogaa, waa ciila iska hayo.
Ya?
Ciila iska hayo, waa maqnaay.
Wax balwad ma isticmaasha weligaa? Ya?
Ah ah.
Ya? Ya?
Ah ah ah.
Haye, waxyaabaha isticmaashiga sheekay maxaa ka mid ahaa? Run ii sheeg.
Iyo halkaas sigaar le.
Marka inta joogto Marka inta joogto.
Walaa sigaar bis. Ana Xamara ku sheego haa. Inta Xamar jooga ku sheego.
Ani waxaan rabaa inaan si dhaba kuu caawiyo, dhegeyso. Ani waxaan rabaa si dhaba inaan kuu caawiyo. Kiiskaan gacanta ku hayaa ilaa maanta ka shaqaynayay, wax walbaa kuu soo qabtay, aabbaha baan kuu soo helay, waalidkaan la hadlay, baasboorradii kuu soo helay, baasboorkaan kuu soo helay, wax kastoo shaqaan kuu qabtay. Waxaan rabaa saan kuu ogaado, waxaan ku weydiinaya wax dhaba inaad ii sheegto ooda been ii sheegin. Haddaa been ii sheegto is dagaalina.
Ay.
Maxaa balwad lahayd?
Sigaar bis.
Haddaan wax kale ku keeno adoo wax kale isticmaalaya haddaan keeno?
Qaladkeyga waay.
Maya, qofku balwaduu lahaa karaa, laakiin waa inaad wixii ka tanaasusho oon ka heshiino, ood qirato oon ka heshiino.
Wixii aniga waa dhaxana iskaga celinaa, ma fahanta adi? Dhaxanaa jiif saaxib.
Ya. Ya.
Balaanaa jiif, ma fahanta?
Haye.
Wixii aan dhaxana iskaga celinaa, ma fahmino?
Kiniin ma isticmaasha weligaa?
Yah.
Kiniin?
May.
Xashiish?
Hmm?
Waay.
Ya. Haddii dhakhtar lagu diro oo dhiiggaaga lasoo baaro.
Qaladkeygu waay. Diyaarna waa ah.
Okay, waaya. Okay, waxaan ku sheegayaa horta baasaboorkaaga 5 sano waxay ugu dhacay. Okay, su-aasha intaan arrimaha kale kuu gelin aan kuu qabo waxaa weeye, okay, hawshadaa la fududeeyey, tikidaa lagu jaray, baasaboorkaaga baasaboor lagu sameeyey, Kanada ku laabatay, maxaa qabanay?
Waa shaqaysanaa.
Nolosha Kanada inay adag tahay, guri aada kiraysan karin, moogta ay qaali yihiin wax walba.
Waa ogahay, waa ogahay si fiican.
Okay, markaa Kanada tagto hooyada maa dacweynaysaa?
Ani hooyadii ah?
Ha.
Hooyadii maxaa ku dacweynaa?
Maadaama ay Soomaaliya ku geyso.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Ya.
Hooyadii Soomaali ma igeenine.
Soomaaliya ku geyso.
Midda kale, Dairo, gabarti hooyadii dhashay saaka la fogteeniyo waxay ka wadeen ma ogiye.
Waxaas dhimale waa la keenaa.
Waxay ka wadaan fahmi waa ilaad.
Haye, ii sheeg hooyo, sheekada hooyo iga dhan.
Sheekada hooyo. Niyow, sheekada hooyo iyo aabbahay ku saabsan mise hooyo bis?
Haye, Sheekada hooyo markaad baxaysay ee Kanada laga kixina, hooya ku haysa.
Sax.
Soomaaliya hooya ku geysa.
Sax.
Okay. Saaka waxaan wada hadalnay team la yidhaahdo Canadian Center for Child Protection, ma taqaanaa?
Ilmaha caruurta badbaadiso.
Ha. Ciyaalka lumay iyay raadiyaan.
Ha. Sax.
Ya.
Sax.
Oo Academic Road meel la yidhaahdo Toronto ku taalla ay degan yihiin.
Sax.
Marka hooyada maxay saameyn ku yeelan kartaa arrintan adiga hadaa fiiriso?
Saameyn noocee?
Ya.
Saameyn noocee?
Waa baxday.
Dairow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyada Hooyadii maskax.
Waxbarashadaad ka hartay. Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya loo geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii baa laydinka qaaday, waad rafaaday, derbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan? Adi maxaa kuu qorshaysan?
Arrinteeda saameyn kuma yeelan karto.
Okay, haddaa Canada tagto.
Hooyadii iyadaa wada faadiyo bu ilaa daadan.
Ya.
Fahant, mustaqbalna ka dhumay. Marka hooyadii oo fiican, Daahir, aa arko waxa igu dambeysay 2005, 15-tan dhehe, 2016-da ay igu dambeysay hooyadii oo fiican inaa arko, ma fahant? Marka waxaan wax laga dambeeyey inuu yahay waxaa ka ogaa kartaa xataa, mataqaanaa, Daahir?
Xagee ka ogaa karaa?
Waxaa ka ogaa kartaa horta dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheegay, maad. Cuqdada fiiri, cuqdada intaas iigu abuurayeen fiiri. Bal dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi talaa beenna kuma sheegayo. Hooyadii aabaheyna way isqabeen calaashaan taariikhdoo dhammaystiran waa soo heshaa aaminsanaa, maad. Way isqabeen, waa la yaqaanaa. Eeyadeeda dhowr mar iraadaysa Hindi waa saa maqla, maad.
Sax waa, Hindi waa, haa.
Eeyadee Hindi waaye, dhowr mar iraadaysa. Aabaheyga madi waaye, aabaheyga wuu ka dhintay. Gangistara dilay, ma fahmino.
Aabaha wuu nool yahay. Ma dhima, gangster ma dilin.
Okay, marka aniga war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay, saaxib, wicilaataa, ma fahanti?
Haye.
Wicilaa tahay niyo aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahanta aada Xamar.
Yiri haddaa wacal tahay, magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, liskuma haysataa.
Inaad wacal ahayn waxaa ku caddaynaysa magacaan ajnabiga kula socda inay hooyada aabbaha isku fiicnaa marka dhalinaysa taasa
Maya. Hadda la ogaada ku dhaa Dairo, cuqdada fiiri int war way igu caayaana xataa ku dhahniyo inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan tali ay leeyihiin wicil waay wicil rasuul, rasuulka iyo nebiga may iyo Ilaaha ka deeriye, ma fahanti? Abalgaadadaas joogtada ah. Marka niyow wallaahi codad waxa ku haya xataa xayuu ay leedahay ee hooyadii ku baashaalaysa. Niyow, waxaa la weydiinaa $15 oo xijaab ee ku samaysta, ma fahanti?
Maya, laakiin Xabiib waxay tiri si fiican waa hadla Xabiibo si sharaf leh ii
Maya, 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 wallaahi waa ku tusaa ku dhahay, waa ku tusaa, ma fahanti? Eedoo dhehayso.
Itusi.
Waa hay codkaas waa ku daraabo.
Haye, ida.
Waa ku daraa.
Ha, ida aan arko.
Waxay leedahay muwaalana miya, asaaraw miya camal, asee u diree miya, wax saas camal. Waana $15 waaye de.
Itusi.
Anaan u disi jiray hooyaday lacag intaa Xamar jooga, waa weydii kartaa.
Ya.
Eedoon dhees ciddani bloga saaraa, dadka dhanni bloga saaraa, cid aa aqaanin ma lahan. Eedoo dheesna waa ku tusaa, dhegeyso, dhegeyso.
Annaga u jawaabayno dhigata waxay isiin soo waxay siinaysaa waa adiga sharciyada waxay rabtaa waxa aad sheegaysa waxaa hooyadaa ma weydiisa, hooyadaa ku dadkaa ku imaanaa intaas inay arkaan hooyada waa ugu qof xanuunsan inay ahayd waxay ani waxaan ku hayo male hooyada iyo dadka gurigiisa wadaasaan ku taas kadib waa waxaa la yaabay wax ugu soo suuli jiro. Waxaa yiri khayr ha samee shar ugu timaado marka ninkaaga hoos ku jiro waxay isina ii duubaysaa daa aragtid labada Xasan Cabdimaal ninkaaga hoos kula jirtaa ka maxaa xamse maxaa ilmahayga geliyey asxaab walaasha oo asxaab soo dhibka aragta ka bixisaa ahayd iska xireen waa qabtaa markay rabtana si fiican kula hadle, markay rabtana waa iska hawaalay, waa ku cayne sheeko ma wala hadlo. Jiro ma taas, jiro maaha, masiibo waayo, jiro maaha, jiro maaha. Markay rabtana si u hadlayso codadkeeda haddaa dhegeysato laba qof inay kala hadlayan, markay rabta inay ku caysana waa ku cayna dili. Wallahi gabadheeda xabiibaa tiri anigu waan ku wareeray tiri hooyada marna waxaa isleedahay meel ka qaldan marna waxaa waaye saa aragtay kula hadlay. Marka gabadhaas yarta haddaa ninka soo guriga gurigiis meesha lagu kala galo waxaa waaye kulli gaboonaysaa hooyada bil
Kulli bloga saara, ma maqasha Daahir?
Hadda aniga iyo ilmaheeda iyo dadka wareerka
Okay.
Soo cabaadi waaye dhahda ani intaa Xamar joog yaa u baahda, yaa wacay hal mar aa wacay halka sano iyo barka aa maqnaay ma jira reer Cabdi ka mid ah qof aa u baahda aa dhahniyo xaaladaasaa ku jiraa iga soo gaari.
Haddaa kana tagto habarta ama dembi kaa gasho dacweyne. Dembi bay kaa gashaa habarta?
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg aniga, ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo Daahiro intaa hadda kuu sheega waa koo dheh, anu waa kuu sheegay.
Lacagteeda iyadaa iska leh, dembi noqon mayso inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso.
anuu wicil
Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahanta? Oo way dhahda sharciyaasha keen. Hooyadey naftirkeeda qof xuriyad leh waa qof weyn waa, ma fahanta?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahanta?
Codkaas ma isu diri kartaa?
Okay.
Aniga isoo dir aniga.
Niyo intana waa ka daara, waa kusoo diraa Daahir ya.
Haye, xagga daar, laakiin taleefanka codkiisa ma fiicna.
I'm in Africa. I have my kids with me, all of them. My son, he grown up. He wanna to be in Canada to get a work and education. So he asked me that I wanna go home. So if you can help him, please. He need help. He's in Kenya at this moment, but if you can help him, I will give you my sister, her number. It will be 647-858-3448. I guess she will might giving you his all information, his passport, the things that you wanted from him. You need help. And again, if you can help him, his dad is in Canadian, a black Canadian. He needs my son help. His passport, my sister has it. So please, if you can help him, I really appreciate it.
Codkaas hooyaday waa, ma fahante? Daahiro, marka ciddaas intay naga oosii karaan een aan hooyaday yacni markaa yaraa ii dagaalantay, ma fahante? Si kasto ee noo kala reebi waayeen, way ii dagaalantay ilaa ay xaaladan ay kasoo istaagayso ee ka waalanayso, way daba taagnaayeen, ma fahante Daahir? Marka maanta no reason, macnaha sabab ah ugu dagaalamin ma laha niyo.
Codkaas iisoo dir.
Intaasaa dhaxanta ah yani aa u jiifin, ma fahante?
Codkaas iisoo dir, nin fiicanaad. Okay, waxaan kugu hambalyaynayaa inaad Kanada u laabanayso, lagu process garaynaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagaana kaa caawinayno, wax kaa halaabayna male. Qolooyinka child protectionkana waa wada hadalnay, dad kale hawshan shaqada ku lahaana waa wada hadalnay. Processka naga sugaysaa inta baasboorka waa ku darayaa asna koobigiisa, laakiin xilli horu dhacay baasboor Kanada waa 5 sanaba mataqaan, laakiin waa raadraaci, micnaha sidii wax lagu documenti lagu sameyn lahaa insha Allahu tacaala. Sheekadana waa sii wadaynaa. Wada hadal oo bareefadana waa leenahay haddii la yidhaahdo oo aan ku wada hadlayno oo kiiska ku saabsan adiga carruurta Soomaaliyeed oo dhan oo dhibka la soo gaarsiin. Waxaa idin rajeynaya inaad kulligii guulaysataan. Aniga kolleytaba hadda waxaa agtay ka tahay wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed. Hooyadan aniga familian haddii qabiilnimo laga hadlaayo, qof aniga iga xigta ma jirto, laakiin waxaan idin rajeynayaa kulligii.
May, caadi waa Daahir, ana qabiil caadi waa Daahir, qabiil ma u baahni koo dheh.
Kulligiin guul baa idin rajeynaya inaad wada guulaysataan.
Caadi waa Taliya.
Waxaan halka u fadhiyaa in dadka Soomaalida caawiyo wixii aan dee awoodo.
Qabiil wuxuu taraa ma laha.
Marka hawshaas meesha u fiicnidaan keenay arrintii ilaa dowladda ilaa meel walbaan ka wada hadalnay. Processkaaga maanta quick aan ka dhigay, waitingkii lagu geliyey waa kaa saaray. Ee dowladdu rabtay inay muddo waqti qaadato. Hadda wax kasta waxay ku yihiin okay ku yihiin. Haddaad tale iga yeerayso marka abtinimo iyo mid oo oday Soomaaliyeed, haddaa iga yeerayso, talaan ku siinayaa. Ilmaha marka la habaaro oo lagu eriyo waxba ma noqdaan. Habarta waxbaa ka sheegi xabiib.
Sax.
Abtiga waxbaa ka sheegi, ree Cabdi waxbaa ka sheegi. Kanada ku laabo, inkastoo nolosha ay adag tahay ay kugu adkaan doonto, haddana annaga ku caawinayno ilaa guri lagu kireeyo ama dowladdan ku weydiin doonaa inay ku caawiso maadaama dhib badan kugu soo dhacay. Waxba ha ka sheegin, ehelkaaga ku laabanin. Haddaad ku mashquusho ehelkaaga, ya haddaad ku mashquusho, waxaad luusgaraynaysaa wixii aa u socotay oo ahayd inaad wax qabsato. Stress cusubaa gelaysaa. Marka qofka markuu gadaal fiiri, qofka markuu ordaayo, hadduu ninka ordaayo maanta la gadaal fiiriyo, inuu haray u badan tahay, laakiin haddaa hortaada ordo, meesha hartaa gaari. Marka meesha hartaa u gaarto, arrimahan ku saabsan oo habaryar iyo abti iyo wixii kugu soo dhacay iyo iska ilow, iska cafi, ka soco.
Daahir, waxa waa madaxaada ku dhaafa koo dheh.
Haa, madaxii ku dhaaf.
May.
Waana ku process ya.
Wallaahi Daahir. Wax walbo waxaa ka muhiimsan, moogtahay, isku filnaanshaha ka muhiimsan.
Haa, hadda.
Soo maanta yacni ani ahaan waa jeclahay maanta inaan ka aarsado, ma fahamtay?
May, ha ka aarsanin. Haddaa ka aarsato waxba kaa halaa.
Inaan ka aarsado waa jeclahay, laakiin maadaama aan yacni wixii aan soo dhacsan, ma fahmaysa, oo aan xaniyaada ku helay, wallaahi bilaa madaxaada ku dhaafo wallah.
Okay, haddaa taqaano ilmaha kalena waa la hadlayaa. Haddaa taqaan ilmo kale oo Canadian ama Maraykanka laga kaxeeyey oo dhib haysto aad taqaanana, ani igu soo xir, waa la furdaaminayaa. Waxaa la rabaa ilmihiina Soomaaliyeed inaad shaqaysataan oo dalka iyo dadka u shaqaysaan oo waalidka u shaqaysaan ood wax fiican ka shaqaysataan ood baloodis ka dhaaftaan oo waxa weeye dalka naga baabaas waa soo Soomaali soo ma dhibkana haysto waa aragtay. Dalka ka noqon kartaa madaxweyne, wax kastaa noqon kartaa. U fikir dalkaaga Soomaaliya inuu yahay, u fikir Canada inaad nabad ku joogto ooda ciyaar gaangiskaa ku biirin. Wax wanaagsan u fikir, wax xun ha ku fikirin. Hooyana xiriiri.
Sax.
Hooyana xiriiri. Maanta waxay balanta ahayd inay hooyo adiga aa wada hadashaan. Ma aqaana sababta wada hadli weyseen oo si fiican wada hadli weyseen. Berito ayaa wada hadli doontaan. Hooyadaa caawi, hooyadaa waxaan rabnaa iyo ilmaha inaan Canada ku soo celiyo. Runaan kuu sheegaa.
Sax.
Si dowladdu u aragta xanuunkeeda dhibka haysta. Laakiin waxaan diray maanta guriga in lasoo duubo. Marka waa ku daawasiinayaa. Waxaan keeni doonaa, waxaan u malayhaa maanta inay wada hadleen Hana iyo hooyada. Marka adi lagu waayey.
Wayna ka sheegay tamaano, Dairo.
Ya?
Way ka sheegay tamaano.
Yaa ka sheegtay?
Yacni hooyadii.
Okay, Hana waa tanaa.
Dairo.
Jug, Hana soo qabana.
Wiif juk, asalaamu calaykum. Malay maqlaa wow.
Ah, soo dhowow.
Daahiro, maanta adaa mashquulay. Maamada waa la hadlay, hawshaa ii dirtay. Maamada si fiican aan wada hadalnay, saacadii baraa wada hadlaynay. Maamada waxayna tidhaahday waa mahadsantihiin, waxyaalo badanna way ii sheegtay oo aan rabay inaan bara bulsho aan ka sheegin, laakiin inta muhiimka kor ahaan kaaga sheegayaa. Waxay tidhaahday adiga iyo Daahir jazadiina jannada Allah ka dhiga, wiilkayga saa igugu caawiseen, saa igugu garab istaagteen. Iyadana waan weydiiyey, waxaan dhahay diyaar ma u tahay inaad soo baxdid? Waxay tidhaahday haa. Waxaa jirto gabar ay iyada dhashay, iyada ay dhashay oo maanta lasoo waday oo laga soo waday Jawhar oo la keenay Muqdisho oo Muqdisho laga wadooyo oo la geynaya Canada. Reasonka loo wadaana waxaa waaye, waxaa la rabaa wiilkan dhibaatada uu sheegan doono in lagu qariyo. Ilaa waxaa qariya maha horta inaan kuu sheego waa mogtahay. Wiilkan dhibaatada soo gaarto waxaa la rabaa walaashiis in laga hormariyo oo tikidka loo jaro oo la wado oo Canada la geeyo oo CD ayaga ay wataan reerkan intay ku shubtaan, gabadhaas ee hadasha ay tiraahda dhibaato ma qabno, hooyadeenna waa fiicanta, xagga marka la taga habartii lala soo hadlo. Hooyadiisna waa runtii oo qof oo ma aha fiyow, ani hadalladeeda waa isdhaafsanayeen. Waana runtii wiilkan yariiska ah. Marka intaasaan kuu sheegayaa, intaasaan information kuu hayaa.
Horta waxaas Horta Hanay, waxaas waxba ka soo bixi maayaan. Hadalka oo dabaaqtanka ah oo saa ha la yidhaahdo iyo qof ha la xiro iyo waxaas waxaan rabaa in kor looga baxo.
Yes. Waa u sheegay aniga. Nacam.
Gabadhana anaa dhahay xalay, anaa la hadla Xabiibo iyo gabar kaleto walaasheeda iyo Ubax Naxfi. Gabadha kalena anaa dhahay ilmaha kale soo dhoofiya, hadda u yeeraa eri. Amarka xalay aan bixiyey unbaa shaqaynayay. Haddii ribood kaloo qaldan lagu siiyey, hawshaasina anaa xalay ka shaqeeyey gabadha. Waana ogahay hadda markuu ii sheegayey, laakiin anigu maadaama aan nin dee odayahoo oo waxaan dembaaristay ku fiican aan ahay qaabka looga shaqeeyo, waxyaaba qaar looga shaqeeyo, ma raba inaan halkaa public ka sheego wax kale oo jirta oo ninkaan dhibka ma jirto.
Nacam.
Taas gabadhana anaa kasoo shaqeeyey oo yidhi hala soo kaxeeyo hawshana, maadaama aan famil u ahay oo kana Aan family u ahay, og tahay ciddaa kalena xala aan wada hadalnay. Waxaan rabaa si yar oo aan buuq lahayn ay dowladda faragelinayn inaan ku xalliyo.
Yep, diyaar.
Cunugaana xoogaa qof aad ku aragtaa waa la daweynaa, isbitaal la geenayaa. Waxaa u malaysaa inuu dabayl iyo wax gashay, qabow galay, markuu cabaar joogo qufaacaya inuu intuu dabjiifka. Marka howlahan waa anaa xalinaya, anaa ka shaqaynayo. Waa mahadsantahay, adiga door fiican aa ka dheeshay. Ubaxna waa tanaa oo aan soo qabto.
Ubax ii soo qaba.
La shaqaysa.
Waxaa wada xalay wada hadalna ani Ubax.
Ubax, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Daahir, waa mahadsan tahay. Kulley xalay intii lagu wada hadlay ahayd wiilkan iyo walaalihiisba. Wiilkaana la yiri wiil kaloo abtigiisoo jooga Ingiriiska in loo soo diraayo baasaboorkiisuu kan ugu keeno Nairobi, baasaboorkii dhacsanaya, warqadda dhalashada in Xamar uu ka soo qaado, Nairobi uu ugu keeno, safaaradda la tago, warqadiisa u soo saaro. Kulley xalay waa wada hadasheen. Ilmaha kaloo la dhashayna inay ka go-an tahay inay soo qaadaan sida gabdhihii oo maantaba la bilaabay in la soo qaado. Ilmahaana intaana lala soo ekeeyey iyo hooyadood colaad gooniya oo loo qabo ma aha, colaad in laga sii dhex shidana ma aha. Waana ku mahadsantahay aragtidaadii iyo xalay inaad Xabiibo wada hadasheen, xiriirkiinuna uu joogto ahaanayo. Wiilka yarkaana
Hawsha anaa ku filanaa ku yidhi. Aniga aamin abti, hawsha anaa kaga filan. Hawl aan galo waa successful haddii aan si dhab u galo.
Wiilka yarkaana meeshuu rabo
Waa qorshe oo aan ka shaqeeyey oo lagu guuleystay oo meel kastan aan ka xallin.
Maxaase?
Marka waxaaga dhan processkaaga anaa gacanta ku hayo, waxayna kugu dhammaanaysaa sida ugu wanaagsan ay kugu dhammaanaysaa.
Adiga iyo walaalahana waa isla noolaanaysaa.
Walaalaha iyo adigana keliya ku wada laabanaysa. Marka inta aan ku ballanay ha ka leexan ya.
Maya, ani kama leexana Daahiro. Saa kaaga qaado balantaas koo dheh. Ani waxaan xaniyey kuma keensanaa ku dhaha, ma fahante?
Aniga waxaan nacayaa hal xabbaan nacayaa. Haddaan anaga dhan kale Soomaali waa aragta maanta waa isdilayaan, ninaa abtigii dilaaya, ninaa adeerkii dilaaya, walaalkiisuu dilayaa, dadkeena waa isbaabi'iyey.
Maya, ani Hadalkeyga
Haddii aan anaga iska wada aargoosanno oo aan ajnabiga la kaashanno aargoosigeenna, waa baabacaynaa.
Sax.
Sax.
Ani waxaan qabaa inaanan mar kastaba ajnabi loo laaban oon annaga dhexdeenna aan xalisanno howlaheena dhexdeenna ah.
Yes.
Haddii laakiin haddaan kale cadgoosta waa baabacaynaa.
Maya, hadda wiilka yarkaa wiilka yarkaa rabaa wax yaraa rabaa inaan wiilka yarkaa weydiiyo. Habar, hadda haddaad dacdacwootid de maxaa kuu soo kordhaya?
War aniga cid aan rabo ma lahan, ma fahante adi?
Habaryartaa dacweyda, abtigaa dacwoodid. Micnaha waxaa laga wadaa wanaag
Ma dacwoon,
Ani ceertaas
wanaag inay wax walba
Maya, Ubax Daahira la hadlay, dacwadii waxaas waa dhammaatay.
ceertaas
Daahir, adi waxaa ka shaqaysaa wiilkaas hooyadiisa iyo walaalihiisa, familkiisa inaad Canada u keentid oo familkii dhisan.
Daahiro midda Daahiro, middaa layaaba ma taqaannaa?
Muhiimadda waa intaas. Intaasoo ku faraxsanta soomaan, habar yar?
Waa ku faraxsanahay, laakiin middaa layaaba waxaa
Haddii hooyo iyo walaalo Canada lagu keeno halkaas
Queen Soy, wax yar suga, fiiri.
Qabanaya jiray iga sug.
Wax yar suga. Daahir iyo faamiligii waa isheleen, way isla hadlaan.
Abti maqal.
Ugu kaadiya wax yar Daahir iyo faamiligii iyo cunugan isugu kaadiya.
Yes, Ubax.
Aniga aniga warsug.
Hadaluu rabaa sii Hadaloo kuu wadaa ka dhegeysa Daahiro, ku soco.
Nin abtiga ayaa caawa ka soo baxaya Ingiriiska oo aan yidhah loo geeyay baasaboorkiisii wixiisii oo isu raacaysa.
Maya, abti.
Ya.
Yaa israacina?
Nin baan baasaboorkii ma taqaannaa, adigu adi safaaradda ku qaadaysa, laakiin baasaboorkaagii koobigiisii oo Xamar yaalla nin ba Ingiriiska diraya oo soo qaadaya.
Iyo warqadii dhalashada.
Iyo warqadda dhalashadaada, dukumentigaagii.
Warqadiisii dhalashada.
Ma fahamtay? Ma fahamtay? Hawshina anaa process gareeyey. Kuwa safaaraddana waxaan ku dhahay wiilkii idinkaas soo qaadaysiin markuu dukumentiga ii keenay ninkaas, kuwa safaaraddan kugu aaminaya ayagaa ku soo qaadaya.
Sax.
Laakiin abtiga Abtiga wiilka ama
Arrinkan Daahiraa la wareegay.
Marka waxaan ka shaqeynaa wax intelligence
wax kale lagu sameeyaa.
Arrinkan Daahiraa la wareegay. Faraha
Sirdoonka Kenya u sheegay ee sirdoonka Kenya u sheegay waa arrintaada, waa kiis oo weyn waaye, wax ku shaqooli kara iyo wax kuusoo dhawaa kara ma leh, wax la wada og yahay oo la baarayo guriga waay.
Aniga fikradan kugu darsanayo waxa waaye Daahirow dadna
Maya, taas cabsi kama qabo Daahiro.
Wax ku
Meel aad joogto cabsi kama qabo, ma fahanti?
ugu soo
Meel aad joogto cabsi kama qabo, ma fahanti?
Wax oo problem oo haddii ka yimaada anaa mas'uul qaada, wax ku imaaha ma jiraan dhib ah.
Laakiin May, wallahi taas waa ogaa, laakiin dadkaas saa u dhaaf, waa micnaha saa amaan u siiyo, ma fahanti?
Ha, laakiin dadku waxbaa
Ee kale amaan ha i siiyaan.
Abtayaasha waxbaa nooga xiran, fahan, shaqooyin badan nooga xiran.
Maya Cadnaanow, wuxuu abtiyaal qaladkii waa dhaceen, see u dhaceena lama soo celin karo.
Shaqooyin nooga xiran, shaqooyin.
Iscafiya.
Waxaan rabaa markaa ku laabata Canada in lagu baro familkaaga, aabbaha familkiisa in lagu baro, ma fahamta? Ha degdegin, sug, bareega qabo, isdeji.
Sax.
Slow move.
Sax. Masha Allah.
Slow move.
Marka arrinkaana Daahira gacanta ku haayo, ku kalsoonow Daahir, waxba kaa halaabi maayaan.
So sanad wanaagsan, happy new year.
Wax cabsi cabsiyana ma jiraan.
Happy New Year, Daahir.
Waxaa qaadataa farxad qaado, wax cabsiyana niyadaada ha gelin.
Happy new year.
Qabiyo ku dhahay Daahir kula saarnahay mama qabiyo.
Happy new year, raaxayso abti macaan.
Happy New Year, Daahir.
Hoodiyo wuxuu himila leeyahay.
Daahir waa catowde.
Helaayo.
Mareexan bilana kiisa wadataa caawa iyadana ku
Waa ku salaamaya awoowe.
Waxaa soo qabataa gabadha xala soo qabo oo gabadha la dhalatay. Gabadha xalay aawe?
Gabadhee xalay xasuusiya
Gabadhii aawe codka shidaysa xalay oo walaasheed?
Haa, gabadhii.